Aan waddankan ugu noolaan lahayn, ilmaheenana aan ugu korsan lahayn. Marka halkan waddankan waxaa ka jira iskuulaad. Systemka iskuulka halkan ka jira iyo systemka waddankeeni ka jiray, idinkuba waa ogtihiin, waa kala duwannahay. Waxa weeye, annagu waxaan kusoo kornay waddan, maxaan ku idhahdaye, waxbarashadiisu ay macalinka iyo guddoomiyaha, guddoomiyaan oran jirnay iskuulka, guddoomiyaan oran jirnay, guddoomiyaha iyo, maxaan ku idhahdaye, macallimiinta, intaasayba ahaayeen. Ma jirin wax la yidhaahdo counselors ama wax la yidhaahdo social workers. Iskuulkan hadda, iskuulaadkan waddamadan reer galbeedku, especially Maraykanku, wuxuu leeyahay high schooladoo kale waa ugu yaraan 1200, 1300, 2000, 300, 3000 oo arday baa dhigata. Mar hadday intaa dhigato iskuulku, marka wuxuu leeyahay principal, guddoomiye, principal ku-xigeen, principal ku-xigeen kale, social worker wax la yidhaahdo, counselor wax la yidhaahdo, family support wax la yidhaahdo. Intaasoo dhan bay leeyihiin iskuulaadkan. Waa naga duwan yihiin, waa naga system duwan yihiin. Faa'iido badan bay leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Waa naga yani xagga resourceka iyo dhaqaalaha iyo ardada sida wax loo baro iyo tacliinta la barayo iyo waxaasoo dhan waa nooga horeeyaan, sababtoo ah dee waa dal horay u maray, waa dad horay u maray. Laakiin wax waliba faa'iidadeeda iyo nusqaanteeday leedahay. Innagu waagii hore markaan iskuulkeenna aanu dhiganaynay ama ciyaalkeenna aan iskuulka u diri jirnay, waxa weeye kama aanaan daba tegi jirin, sababtoo ah macallimiintu Soomaali bay ahaayeen. Waalidkay macallimiintu waa is yaqaaneen. Cunugu hadduu darro sameeyo ama iskuulka uu wax ka sameeyo ama waxba baran waayo, haddii suuqaa laisku arkaya. Waddanku waa iska yaraa. Macallin wiilkaagu, macallinku wuxuu oran jiray aabbaha: "Wiilkaaga waa kaas, maanta waxba ma qoran, edabdarruu sameeyey." Waa la canaanaya, canaan baa jirta, system baa jiray aan ku dhaqmi jirnay oo cultural oo nooca oo innaga noo gaara. Halkan wixii waa ka duwan yahay. Waalidkii waa shaqo tegey. Iskuulaadka waxaa isugu yimid dhaqamo badan, culture fara badan, waxaasoo dhan baa isugu yimid, diimo fara badan. Anugu hadda iskuulaadkan ka shaqeeyaa, diinta Kiristaanka waa laga xusaa. Qoladan Native Americanku diin bay leeyihiin, waa ku xusaan, iskuulka dhexdiisay ku xusaan. Hinduugii baa jooga, waxaa jooga, inagu diinteenni baan haysanaa oo Islaamkii baa jooga. Qolo waliba diinteedii baa haysataa. Marka waalidiinta problemka naga haysta waxa weeye, intaan hadda waxbarashada anu ku jiray, marka laysu yeero, la yidhahdo parent teacher conference baa jira ee waalidiintu iskuulka ha yimaadeen, ma imaanayaan. Waalidiintana waa waalidiin yar yar, uma aha waalidiin soo arkayba systemkii inagu wax ku soo baranay intaan waddanka aanaan iska burburin. Ila waddanka inagu waa iska burburinay moogta. Waddankeenu noo dhisan oo system leh baanu inagu gacnaheena ku burburinay. Markaan ku burburinayna hadda waxa soo baxay waa la socotaa. Waxaasoo intaasoo, ma garanaysaa, dagaal iyo intaasoo qowmiyadood iyo intaasoo balaayo ah baa soo baxday. Marka dadkii hore oo anigoo kale ah oo waxbarashadii hore ku soo koray, system waxbarasho ah oo nidaam leh oo habaysan baan kusoo kornay. Mana anaan lahayn, ma garanaysaa, family support worker iyo counselor iyo waxa maanaan lahayn, laakiin waxbarasho waxay ahayd system ku socota. Hadda marka waxaa dhacday iskuulaadkan hadda high schooladoo dhan inta badan Maraykanka waxa weeyaan, xitaa waxaa la sameeyey meelo lagu tukado diinteena, diinta Islaamka, qolal lagu tukado oo duhurka. Ardadu waa arday waaweyn. Ardada high schoolka dhigata waxay u dhexeeyaan 14 jir ilaa 18 jir. Markay waa galaaska sagaalaad, galaaska sideed, galaaska 10aad, galaaska 11aad iyo galaaska 12aad. Marka waa nine grade waxay dhahaan, iyo 10 grade iyo 11 iyo 12 grade. Waa dad waaweyn oo qaan gaaray. Marka iskuulaadkii waxaa laga codsaday inayna siiyaan meel aan duhurka ku tukanno, sababta iskuulka subaxi baa la galaa 7 o'clock, waxaa laga soo baxaa three, saddexdii, 3:30 ama 4 o'clock. Marka salaadii duhur waa tagta. Marka waxyaabaha ay faa'iidada aan ka helnay iskuulka waxaa weeye meelo qolal aan ku tukanayna siiyeen oo salaadeena aan ku tukanno. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan ugu taabto waalidiinta Soomaalida ah ama Muslimka ah iyo ciyaalkooda sida ay uga warqabi lahaayeen. Habkee uga warqabayaan? Innagu ciyaalku waa soo dirnaa, qaar tukanaya waa jiraan, qaar aan tukanayn waa jiraan. Maxaan ku idhahdaye, qaar dhaqamadii kale iyo systemkii kale la dabaaldegayaa jira. Waxyaaba badan baa yani yaa ka socda iskuulka. Waalidka marka maxaa laga rabaa? Waalidka waxaa laga rabaa inuu cunuga soo raaco, inuu iskuulka la yimaado, inuu macallimiintii la kulmo, waa loo ogol yahay. Xataa asbuucii laba jeer, saddex jeer, afar jeer inaad timaadid waa lagu ogol yahay. Macallimiintii baa baryaysa, waxay leeyihin: "Anagu waqti uma hayno inaan waalidiinta wacwacno, cunugii waa iska wareegayaa."
Intooda badan, qaar badan baa wax barta, laakiin intaan waxba baranaynin meelahay warwareegayaan. Waxa weeyaan waxbarashadii waa ku dhacayaan. Lamana dhaco halkaan 9 grade laguma dhaco. Adoo F wataad gudbaysaa, 10 grade baad gaaraysaa, F baad wadataa. Haddaad si fiican aadan wax u baranin, waa lagu gudbinayaa. Grade 12 markaad gaadhid oo baastid, hadda college baa ku sugaya. Collegekuna wuxuu kaa qaadayaa imtixaan. Imtixaankaas waxaa la yidhahdaa college assessment test. Weligaa F qaado, weligaa ku dhac. Markaad collegeka timaadid, waxa lagu halkaa fadhiiso, imtixaankaas gal. Waa xisaab iyo English. Haddii xisaabtaas iyo Englishtaas dee haddaadan dee waxba soo baran oo classka sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad aad waxba kusoo baran, collegeka kuma baasi kartid. Markaas xaggee baad aadaysaa? Waa xamaal tegaysaa, xamaal baad iska aadaysaa, waayo collegeku waa ka adag yahay, ma garanaysaa, iskuulka dugsiga sare waa ka adag yahay. Mar haddii iskuulaadkii ay noo ogolaadeen inaanu wax ku baranno, waxbarashadii aanu haysano, maxaan ku idhahdaayey, basaskiina naloo ogolaaday, cuntana laysa siiyo, waalidiinta waxaa laga rabaa marka carruurta inay soo raacaan oo iskuulka la yimaadaan oo macallinka la kulmaan oo yidhahda: "Macallin, cunugayga waa kanaa, waxaan rabaa in, ma garanaysaa, bal waxbarashadiisii ka warran, bal attendancegiisii ka warran, bal waxaad ka warrantaa classyada suu ku yahay." Waa yar yihiin kolley inta anigu waxbarashada ku jiray waalidka saas u yimaada la kulma macallimiintii. Saddexdii biloodba macallimiintu waxay sameeyaan, iskuulku wuxuu sameeyaa waxa la yidhahda parent teacher conference. Parent teacher conferencegaas marka waxaa jira in waalidiinta iyo macallimiintu isu yimaadaan oo cunugan miiska la saaro oo macallinkii iyo waalidkii ay cunugii ka wada hadlaan oo macallinkii uu ka warbixiyo saddexdaa bilood cunugan wuxuu qabtay, xisaabta seebu ku ahaa, sayniska seebu ku ahaa, Englishka seebu ku ahaa, attendancegiisu sidee ahaa, akhlaaqdiisa iyo adaabtiisu see ah. Waxaasoo dhan macallinku waa gudbinaya. Isagu shaqadiis ma aha. Cunugaanu saasuu ahaa, waxbarashadiisu saasay ahayd, adaabtiisu saasay ahayd. Waalidka marka waxaa laga rabaa, waana saan kuu sheegay, waalidiintu lama socdaan iskuulka, waxa ka socdana ma yaqaanaan. Warbixintii bay iska soo qaataan, meeshaasaa ugu dambaysa, markaasaa ugu dambaysa. Waa jiraan waalidiin la socda macallimiintooda, yimaada, la socda, ma garanaysa, waxbarashadu meeshay marayso, cunuga dabagala, hadduu gabar ahaan lahaa iyo hadduu wiil ahaan lahaaba. Hadda anigu iskuulkaan ka shaqeeyo oo kale, qayb waxaa loo sameeyey gabdhuhu meelay ku tukadaan, wiilashu meeshay ku tukadaanna waa la sameeyey. Intooda badanna way tukadaan. Dhaqamo kalaa marka iskuulka ka socda oo iyo fara badan oo aanan shuqul ku lahayn, waayo iskuulkan, waddankan waa waddan gaalo ah, waa waddan reer galbeed ah, dhaqankiisu haystaa. Waa saan idiin sheegay, qolada tan qolo waliba dhaqankeeda iyo waxay meesha ku haysataa. Waxaa kaloo socda programyo kale oo iyaguna khatartooda leh oo inagu aanan shuqul ku lahayn oo iyaguna meesha ka socda. Waxaa ka mid a program la yidhaahdo GSC, waa gay iyo hawlihiisa, qoladan garanaysa qoomuluudka hawlahooda. Ayaguna yani iyaguna meesha xuquuqdayda, xuquuq bay leeyihiin, qolo waliba xuquuq bay leedahay, iyaguna xuquuqdooday leeyihiin meesha, ayaguna magaranaysa hawlahooda ay ku wataan. Qolada kaleo diimaha le meeshooday ku wataan. Waa waddan cid walba u furan, laakiin adiga waalidka ah waxaa lagaa rabaa, muslimka ah, inaad timaadid, aad tidhaahdo: "Anigu cunugaygii waxaan u rabaa classkaasi, classkaas, classkaasna uma rabo, classkaasna waa u rabaa, kaasna waa u rabaa, kaasna waa u rabaa." Iskuulaadku waxay leeyihiin counselors la taliya waalidiinta oo waalidka iyo cunugaba dhegaysta oo qol meel xafiisa la gala oo yidhahda: "Haye, waxaan rabaa marka macallin." Counselorku qofka waa la taliya. Counselorku wax kale ma aha. Markuu kula taliyo, muxuu ku odhanayaa? Wuxuu leeyahay: "Haye, cunugaaga maxaa u rabtaa? Mustaqbalkiisa muxuu rabaa inuu noqdo?" Aday kugu xiran tahay marka inaad tirahdo: "Anigu classkaasaan u rabaa, kaasaan u rabaa. Cunugaygu wuxuu rabaa inuu noqdo electrician engineer, wuxuu rabaa inuu noqdo construction engineer, wuxuu rabaa inuu noqdo medical, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaayey, caafimaadka inuu galo. Marka classyadaasaan u rabaa, classyadaas uma rabo." Waa xaq baad u leedahay, laakiin waalidkii waxaas odhan lahaa baa la rabaa oo inta yimaada oo cunugiisa gacanta qabta oo yidhahda, yani sidaa u haga, oo cunugii waalidkii inay isla socdaan. Haddii uusan waalidku marka imaanin oo cunugii guri iskuulka la imaan oo iyagoo wada socdo oo isku tala ah aysan imaanin, hadda cunugu qolooyin badan baa jira meesha, qoomiyado badan baa jira oo iska raacaya oo hadduu uu ka tirsanaanaya, wuxuu gelayaa meesha tan, meeshaas ay garanaysaa, qowmiyadahaas idiin sheegay oo dhan buu iska gelayaa. Marka waxaa la rabaa, waddanka kan waa waddan free ah, qolo waliba diintiisii baa loo ogolaaday, freedom of speech, freedom of religion. Adaa lagaa rabaa marka inaad timaadid oo aad tidhaahdid: "Anigu sidaasaan wax u rabaa, saasaan rabaa inaan wax u barto."
Taas waa taas. Waxaa jira qolooyin iyaguna family support worker la yidhahdo oo iskuulaadka ka shaqeeya. Annagu maanaan lahaan jirin. Waalidiinta ay caawiyaan, especially dee innaga waana laga badan yahay meeshaan. Innagu 0.00 baan nahay, laakiin dad badan oo fara badan oo la caawiyaa jira oo qowmiyadahaas kale ah, oo markay family support workerku wax kale ma qabto, wuxuu fiiriyaa cunugu inuu maaragtay guri fiican ku nool yahay, in uusan dhibaato guriga kala kulmin, in uu gurigaasu safe yahay. Hay-ado badanna way la shaqeeyaan family support workerku, hay-ado badan bay la shaqeeyaan, booliiska waa la shaqeeyaan, DHS ka waa la shaqeeyaan, meelo badan bay la shaqeeyaan. Marka counselorskuna waa kuwaan idiin sheegayo, iyaguna waa kuwaan maaragtay waxbarashada ka shaqeeya, cunuga la soconaya waxa uu rabo mustaqbalka iyo galaasyada uu qaadanayo. Laakiin meesha tan faa'iido badan baa ku jirta haddii waalidku uu la shaqaynayo caruurtooda, haddii carruurtooda la shaqaynayaan waalidiintu oo ay iskuulka imaanayaan oo subax walba imaanayaan. Arday hadda waxaa jirta iskuulka subaxii yimaada, galaas baan gelin oo iska warwareega. Marka waxa weeyaan yaa marka qalad iskuulku ma laha, macallimiintu qaladku ma laha. Cunugii hadduu iska warwareegay kuma khasbi karaan, waddankaa laysma khasbo. Galaaskaaga gal baa la leeyahay. Hadduu geli waayo, waalidkaa la wacaya, waxaa la leeyahay cunugaagi maanta iskuulkii ma gelin, meelahaasuu marmarayay. Hadda waalidkii yacni damiir leh oo ka naxaya cunugiisa, markii macallinku soo waco, badanaa waxaa wacaa xafiiska, macallinku ma waco. Macallinku wuxuu soo gudbinayaa xafiiska. Xafiiska markaa waalidka wacaya, waxaa leeyahay cunugaagu galaaska maanta ma gelin. Buildingka dhexdiisa, buildingada aan ka hadlayo waa buildingo 1300, 1500 oo arday baa dhigata. Marka buildingka gudihiisiibuu ku warwareegayaa kaan rabin inuu wax barto. Marka kaas markii la waco, waalidka waxaa la rabaa inuu yimaado. Haddii labada waalid wada nool yihiin, mid in la soo diro. Haddaysan wada noolayn, midkii markaas cunuga markaas haya inuu isagu yimaado oo yidhaahdo, "War, maxaa qaldan?" Oo wiil cunugiisii soo. Waxbarashaduna kama bilaabatay iskuulka, waxbarashadu gurigay ka bilaabataa, iyo aadaabta iyo akhlaaqda. Qofku waxaa la rabaa cunuga inuu guriga ka soo dhiso, kabacdi la soo xiriiro, kabacdi iskuulkii la yimaado, la socdo. Wiigiina hal mar hadduu yimaado waa okay. Iyagu qorshe waxay u sameeyeen ah inaad maalin walba imaan kartid, la socon kartid, laakiin saddexdii biloodba mar in parent teacher conferencega uu dhaco. Marka taas waa taas weeye. Waana sheegay, waxbarashadu waa kala duwannahay. Ayagu resource badan bay haystaan. Ninkii ka faa'iidaysanaya iskuulka, cuntadii, quraacdii iyo qadadiiba waa lagu diyaariyey. Marka waxa weeyaan sidaasaan uga baxaya. Wixii su-aal ah waad weydiin kartaa.
Su-aasha waxay tahay, ilmuhu hadduu waxbarashadii mararka qaarkood waxaa nagu dhacda ilmihii meel buu ku fiicnaa, siduu meesha ugu fiicnaa ayaa waxaa haddana loo wareejinayaa meel kale uusan waxba ka aqoonba. Marka high schoolka ma baa caqabadii ka imanaysa. Marka ilmaha meel ku fiican, meeshu ku fiicnaa waa laga kaxaynaya, meel kale la geenaya, waxba wax badan ba uusan kala socon oo mataqaana arrintaa ikhtiyaarka ayaa leh, ma ardadaa leh? Waalidku ma door mu ku leeyahay?
Maya, cunuga meesha loo kaxaynaya xagee weeye?
Saynisku ku fiicnaa oo kale, wuxuu rabaa inuu dhakhtarnimo barto, wax kalaa loo dira, waxa wax ka kala baro adigu.
Maya, iskuulka marka horta grade 12, iskuulka dugsiga sare baan ka hadlayaa.
Si u dhaco cunugii.
Dugsiga sare maadooyin waxaa jira laga maarmaana inaa qaadatid ah. Xisaabtaa ka mid ah, sayniskaa ka mid ah, Englishkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdayey, governmentiga iyo magaranaysaa sida maaragtay, maxaan ku rahdayey, US historyga ka mid ah. Marka maadooyinka waa general, waxaa ka mid takhasus lama gaarin, takhasus waa weli, waxa o dhan waa general. High schoolka markuu dhameeyo xitaa, ka soo qaado wuxuu rabaa inuu pilot noqdo ama wuxuu rabaa inuu takhtar noqdo. Labada sano ugu horeysa oo collegeka jaamacadda uu gelayo waa general, lama gaarin takhasuskii, ma dhowaa. High schoolku waa maadooyin la qaadanayo oo la rabo intaasoo credit inaad samaysid. Labada sano high schoolka ka dambaysa oo collegeka ana ayaguna waa general. Kabacdi labada sano ugu dambaysa wey takhasuska. Hadduu marka science ku fiican yahay, waxa weeyaan marka uu ka baxo high schoolka oo uu galo, maxaan ku idhahdaa, jaamacadda, ayuu dooranayaa fieldkiisa. Markuu iyadu jaamacadduna waxay leedahay counselor, sida high school la taliya u leeyahay yaa jaamacadduna la taliya u leedahay. Marka jaamacaddana
Ninkaas kale su-aal.
Laakiin fiiri, dadka kalaasiyadu qaadanaya isaga mise dooranaya, iyagaa u sameynaya kalaasiyadu qaadanaya?
Cunugu marka uu iskuulku waa elementary, waa middle school, waa high school, soo maaha?
Maadooyinka aad qaadanaysid ilaa high schoolka Schedule baad ku socotaa oo ah ma yani xisaab keliya qaadanayaa ilaa aan high school ka baxo ma aha sheekadu.
Schedule-ka waa lagu sameynaya.
Waxa weeyaan maadooyin shan ah oo muhiim ah baa jira oo ilaa iyo high school ilaa iyo, magaranaysaa, middle school ilaa high school aad qaadanaysid.
Waxbarashada Kenya oo kale hadda.
Anaha aniga waxa ma dooranaysa.
Ku tambiihi waxbarashada systemkan halkan waddankan soo galnay iyo wadamadeeni xaggeeni waxbarashada waxaa udub dhexaad u ahaan jiray macalinka, sababtoo macalinka markuu maanta casharka ardayga siiyo, subax haddaba marka la gaaro classku soo galo cunugu, macalinku wuxuu ka check garaynayaa macnaha in homework laga soo shaqeeyo. Kadib marka laga shaqeeyo uu arko inuu laga soo shaqeeyey, casharkii cusba ma bilaabay ilaa kii shala uu review ku sameeyo.
Waa sax weeye.
Uu ku sameeyo. Markaa kadib waa casharka kale bilaabi jiray. Marka udub dhexaad waxa uu ahaa macnaha waxbarashadii Afrika macalinka, laakiin halka waddankan aan joogno macalinku waxbarashada udub dhexaad uma aha. Waxaa udub dhexaad u ah waxbarashada ardayga iyo waalidka.
May, waa sax weeye. Halkaan laftigeedu waxbarashada, halkaan laftigeedu waxbarashada qofka ardayga ah markii homework lagu siiyo, anigu hadda waan arkay ardada homework baa la siiyaa. Homeworka kii soo celiyana waa soo celiyey, kii soo celin waayana wixii yani cidna oran mayso soo dhammaystir, waa laga gudbaya. Waa runtaa, macnaha ma dabagelayo. Waxay ku xiran tahay adiga. Yani daas waan ku leeyahay waalidka iyo ilmuhu inay wada shaqeeyaan. Meeshaan waalidkaa xukuma, waalidka iyo ardayga hawshaan iskale. Macallinku maadadii buu dhigayaa, adigu kuu dhiibay, beriso waxaa adaa lagaa rabaa inaad keentay. Haddaa keeni weydid, hadda 25 cunug baa u fadhida oo cashar kalena waa sugaysaa inuu berito cashar kala dhigo. Marka adiga waa runtaa, lagu sugi mayo, waa kala duwan tahay.
Ninkaas su'aal u qabaa.
Ninkee su-aal qabaa? Haye abti.
Anuu su-aashan qabo waxa weeye, inta badan saa sheegtay waa run oo horta problemku wuxuu ka jiraa Soomaalidu waa laba group. Qaar waa dad waxbartay oo waxbarashadii aqoontii wata ayaa wadankii yimi, qaarna waa dad juhala ah oo maarata cilmigii aanan baranin. Ardaygii guriga markuu joogo waxba kuma zaa'idin karaa, oo haddii aadan cunugaagii mustawihiisa iyo aadan adu aadan dabagelin, macallinku ma dabagelaayo systemka.
Maya, waa runtaa. Waxa weeyaan horta ardadan hadda iskuulaadkeena dhigata, waalidiinta dhashay waa waalidiin yar yar. Waa runtaa. Waxaa laga yaabaa inaysan ayagu laftigooda waxba soo baran.
Waan soo wadnay. Marka waa program la yidhaahdo 2020 oo waa telefishinka baxaya ayaa waxa lasoo tusay wiil high school ku jiro oo macallinkii oo fasalka dhigaya intuu shaarka iska siibay iska niikinaya. Marka naag baa hadasho, waxay tidhi, "Our kids are not crazy, but the system is crazy." Marka waxoogaa dadku systemka waddanka ka jira oo cunuga loogu talagalay aad u dhib badan yahay, sababtoo ah waalidkii iyo macallin waalidka cunugiisii sidii xoolaha u raacan uuna duruustii iyo wuxuu qabanayo iyo la saxiixay uuna cunugiisii la soconin, cunugu maaragtay inuu hallaabo way ku
May, waa sidaa sheegtay weeye, sidaa sheegtay weeye.
Wax xamaalaan mooye, cunuga wakti geli ma yaqaanaan. Dhibaatadu taasaa ugu badan.
Adeer macaane, horta meeshaan waalidiinta ardadan iskuulaadkan dhigta, iskuulaadkan Maraykanka ardadan dhigata, Soomaali, Oromo, cidda doonaan ha ahaadee, waa waalidiin yar yar, waa waalidiin ma garanaysaa da-doodu 40 iyo 35, xataa wax 50 gaari waa yaryihi. Soo garan maysid? Arda marka iyaguna systemkii ma yaqaanaan, waalidiinta systemkii ma yaqaanaan. Markii loo yeero oo la yidhaahdo kaalay parent teacher conference baa jira ama macallinkii ama program baa jira, markii imaanayaan ama shaqaa ku taagan ama maba kala jeclaba. Marka problemka jira wuxuu weeye cunugii inuu dhacay iyo inuu baasay, inuu F wato iyo inuu A wato iyo inuu B wato, cid taqaanaba ma jirto. Sababtaa number one, ayagii oon systemkii aqoonin; number two, ayagii oon waqtiba u hayn ciyaalkan. Marka Ilaahay baa wata, soo garan maysid?
Laakiin iskuulaadkan waxay kuu ogol yihiin maalin walba inaad timaadid, principalka la fadhiisatid. Hadda principal anagu iskuulka hadda aan joogno South High baa la dhahaa. Ninka principalka ka waa Soomaali, waa nin Soomaaliya. Maalin walba wuxuu yidhahdaa, "War ii imaada, aan systemka idin bare, la socda ciyaalkiina googoyntaan iyo waxaan si aan maaragtay isaga ilaalino." Group dhan baa la sameeyey oo la socda ayaga, oo maalin walba iyagii baa la cayrsanaya. Waxaa leeyahay markay cunteeyaan, cuntadii cuntaa la siinaya, qadadii way qadeeyeen, classkii inay meeshay ka geli lahaayeen waa wareegayaan, waa yani number baa warwareegaya oo aan classkii gelaynin. Intooda badan waa galaan, laakiin number waxaa jira aan gelayn. Marka kuwaas aan gelaynin waalidiintii baa loo hayaa, waalidiintii imaan mayaan. Soomaalida keliyana maaha, waa culture, waa wax hadda soo baxay, waa sanadka aan zamanka aan marayno weeye. Lamaba xukumi kara ciyaalka saa la socotay. Marka hadhowta waxaa, laakiin annaga waxaana laga rabaa dadaal inaan samayno ah, dadaal inaan samayno ah in waalidiinta la wacyigeliyo, la yidhahdo, "War iskuulka taga." Ila familkii oo dhan moogtahay qof waa laga helayaa ama laba qof waa laga helayaa oo systemka wax ka yaqaana. War cunugaanu aabbihiis hadduusan waxba ka aqoonin systemkii, adeerkiis, abtigiis, habareertiis in loo sheego, la yidhahdo, "Cunugaanu iskuulkii ma imaanayo, saasuu isaga daba wareegayaa, haddee waa la dhacayaa."
Waa ciyaal waalidku ay ka hareen oo mintay bad ku tuureen bay ka
Waa saas wey. Badanaa ilmahan waxay u wada dhumeen markay yaraayeen ilaa ay high school ka soo gaareen, wax daba socda ma helin. Cunuguna haddaan uusan helin wax daba socda, hadda hawadiisaasuu iska qaadanaya. Saaxiibada waxbaa la baraya, hawlo badan baa la baraya.
Ciyaal, arrintan ka waran, arrintan waxaa lagu soo qoray iskuullada maaragtay qayb ka mid a waxaa ku qoran yani tabeelayaal la leeyahay maalintaas shir baa jira oo aad ninka haddaa nintaana ninkaa rabta ku dooranaysid, haddaa gabartaana gabadha rabta ku dooranaysid. Barnaamijyadaas see warka waalidku ku hortagi karaa?
Programkan waxaa la yidhaahdaa GSA. GSA waxay u taagan tahay Gay Street Alliance. Ma aha wax iskuulaadka ay wataan, waa wax wasaaradda waxbarashadu wadato. Districtiga ka timid hawshaan. Iskuulaadka waxba kama qaban karaan, waa loo soo gudbiyaa iskuulaadka. Wixii loo soo gudbiyaa iyaguna ay magaranaysaa, iyaguna sii faafiyaan. Hala dhiga haddii leeda waa la dhigayaa. Macallimiintan kulli waa wada mushaari, principalka la amraya haddii la doono. Meeshaan waa la isxukumaa, laakiin iyay ku xiran tahay inuu yidhaahdo, "Anigu programkan magaranaysaa ima khuseeyo." Waalidka hadduusan iskuulkii tegaynin oo usan oran. Hadda fiiri warqadda tan, student prayer pass. Student prayer pass maxay tahay? Waa waxa weeye cunugayga waxaan u ogolahay, principalkii yani waxaa qoray, iskuulkii baa qoray, waxaa loo ogol yahay carruurta, "We want to provide a pass for your child to miss a party of their classmate to participate in midday prayer." Salaadii duhur inaan tukano waa naloo ogol yahay iskuulka. Salaadii duhur inaan tukano iskuulka waa naloo ogol yahay. Soo garan maysid? Monday marka maxaa la rabaa? Cunugii inuu salaadii tukado oo uu kadibna uu classkiisii galo. Programkan kaloo hadda uu ii sheegay shiikhuna oo isaguna waa la socdaa, waa dhinac socdaa. Waddankan waa waddan dimuqraadiya, marka wax walbay wataan. Kanna kan waa salaadii, waa naloo ogolaaday, waan tukanaynaa, waa sax, waa dhaqankeeni, waa culturekeenni. Kanna qolo kalaa wadata. Adaa la rabaa marka, adaa ku nool halkan, soo maaha? Adaa la rabaa inaad tiraahdo, "Kan waa anfacayaa, waa salaadaydii inaan tukadaan rabaa, laakiin kan anigu ima anfacayo, shuqul kuma lihi." Yaa laga rabaa? Waalidkii. Hadduusan waalidkii marka uusan tegin iskuulkii, seebaad u kala saaraysaa? Badanaa ardada laga hadlayo waa ardada high schoolka, waa dad waaweyn, way kala garanayaan waxa xun iyo waxa ayaga u fiican iyo waxaan u fiicnayn. Laakiinse waalidkii baa la rabaa meesha inuu influence ku yeesho.